Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay waa xaafadda Tokyo ay jiingada ka biibto.
Waan.
Waa markii ugu horreysay ee guri dhagaxa rinji la mariyo.
Waan gart.
Waa markii ugu horreysay ee suuqa Bakaaraha laga soo adeegto.
Waan gart.
Waa markii ugu horreysay ee yaanyo dhoobey laga keeno.
Waan gart.
Waa markii ugu horreysay uu Mursada ra'iisul wasaare noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina igu ilaali channelka daawanaysiin waa Unsay Media. Caawadan waxaa nala jooga Maxamed Cabdi Ciise iyo labadan bir la waaye iyo nala waaye labadeynaba. Maanta waxaa miiska noo saaran jilaygii Xasan Cali Kheyre, jabtaanka adduunka. Maanta waxaa ila jooga Maxamed Cabdi Ciise. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawow, Maxamed Cabdi Ciise.
Maasha Allah, waa dhawa.
Maxaa haysaa caafimaadkaada?
Maasha Allah, waa nabad qabaa.
Sidaada kale jibiga barnaamijka maanta noo saaran waxaa weeyaan miiska.
Barnaamijka hadda adiga watay. Maasha Allah, walaal, waxaan ka hadlayno waa barnaamijkan ka hadlayno waa ninka la yiraahdo markii ugu horreysay.
Warkaas arase.
Yaa.
Waan gar.
Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay waa xaafadda Tokyo ay jiingada ka biibto.
Waan.
Waa markii ugu horreysay ee guri dhagaxa rinji la mariyo.
Waan gar.
Waa markii ugu horreysay ee suuqa Bakaaraha laga soo adeegto.
Waan gar.
Waa markii ugu horreysay ee yaanyo dhoobey laga keeno.
Waan gart.
Waa markii ugu horreysay uu Mursada ra'iisul wasaare noqdo.
Marka alaa luuqluuq wax cusub marmaraysa alaa saamiya.
Waya uusan wareed, laakiin xaqiiqada ayaa ka waramayaa, walaal, ma garatay?
Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay barnaamijyadaas oo ah wax dugsi ah inaan la furaynin, wax iskuul ah inaan la furaynin, sababtoo ah cudurka coronavirus caqabad weyn inta ka jirto. Marka waxaa la cudurkaasi Muqdisho sooma gaarin. Wasiir wasaaraha waxay u xireenna wax walba iyo madarasooyinka iyo jaamacadooyinka iyo shaqada waxa loo xiro waxaa waa lacag dartiisa. Lacagta oo wadan walba la siinayo cudurkaas ku dhacay rabnaa camal saasaa wadanka loo xiraa lahay.
Walaalayaal, walaalayaal, waa inaad dugsiyada xirtaan oo qur-aanka. Walaalayaal, waa inaad dugsiyada iskoolka iskoolaadka xirtaan si aan u helno 5ta milyan oo dalalka shisheeye ay helayaan. Walaalayaal, ha nagu qadinina shantaas milyan.
Haye haye.
Si aan u helno 5ta milyan waa inaad xirtaan iskoolaadka iyo dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha.
Kulaha bulshada arooska iyo yaal soo galeen, aroos walba xaflad yaal aadi ma dhino. Waa xiriir ma lahay. Daraad ugu dambeysay hotel aa kasoo tumaneen aniga oo yacni oo hotel ah oo aroos ah aa kasoo baashaaleen. Ana waxaa isleeyahay wasiir wasaaraha wadanka uu ka taliyayo laaluush ma jirtaa isleeyahay. Intaa 5taas milyan laga helayo meel furan ma lahan, ilaanba hoteelaaba furan ka war.
Hoteelka raashin oo bislaay.
Sax, waan garta haa.
Marka raashinkiisa uu bislaayo, raashinka laga bisleeyey ee laga cuno soo maaha?
Aad iyo aad. Haa haa haa.
Hadda raashinaa ka bislaay.
Sax.
Nin raashin ka bisilyaane hotel lagama xiri karo.
Laaluushi waxaase dhiwaan umalena. Marka saaxawo hadda maxaa leedahay wadankan ka waran? Cudurka ma imaano waa loo wuu imaadan waa looya, maxaa la sameynaa?
Ilaahay nooma keeno horta cudurkaas.
Sax, amiin.
Koronana waa qandhe, Ilaahay hanaga hayo.
Sax.
Inta muslima Ilaahay ha ka hayo. Intaas waxaan warka kusii daraa.
Hormuud waxay dhahday marka coronavirus
Hormuud hadda 5ta milyan ah wax laga siiyey.
Haa, waxay dhahdaa kuusii dhamaystir warka. Waxay dhahday Hormuud, waxay dhahday Hormuud shaqo walbo waxay dhahday haa, inta coronavirus markuu soo gaaro Muqdisho oo la dhahay, waxay dhahday hala salaamo, salaanta sunno waa dhahday. Haddana sheeko waxay keentay.
Hadda 5-tii milyan ay qaadataa dee salaan yaali salaam ma kale leedahay. 5-tii milyan 5-tii milyan 5-tii milyan 5-tii milyan dhacaankeeda soo gaaray.
Noo daarba fiiri. Tusaale ahaan hadda haddaa lasoo waca fiir hadda Haa, nambarkeena soo waca hadda.
Yaa 5-tii milyan 5-tii milyan hadduu dhacaankeeda soo gaarane inay macnaha ay ku hadasho waxaas ay ku qasban tahay.
Waxay dhahayaan dhegeysta asxaabe. Waa ku khasban tahay.
Sababtoo ay tahay.
Codkaana la dhegeystay ninkoo mahadsan asxaabteyda.
Fariin caafimaad. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka.
Ilaahay nooma keeno.
Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho, qufac iyo neef qabasho.
Meesha joogo Ilaahay Ilaahay
Iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq tallaabooyinkan soo socda. Si joogto ah ugu farxalo saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa iyo 30 ilbiriqsi ah. Ku dabool afka Sanka tiish ama cududda adigoo xusulka laabanaya marka aad qufacayso ama aad hindhisayso.
Iyo soconaya. Salada lagaa jibidhe.
Haddii aad isku aragto qandho, qufac iyo hindhiso, ha tegin meelaha bulshada ay isugu yimaadaan sida masaajidka, suuqyada, aroosyada iyo wixii la midka ah. Waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus. Nadaafaddu waa iimaanka barkii.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Inay iimaanka barkiis tahay. Adigu lacag haddaa ku qaadatay yaa noo soo marin. Dad islaam ahna waan ognahay.
Ninkaad saas dhawaa wargidir waa isku raacay.
Wargidir.
Dadku doodana arag.
Wargidir waxaas lacag kuma qaadatee.
Ay.
Wargidir waxay lacag ku qaadataa la yaqaanahay, dulinimada saas wax kuma raadisee.
Sax, had daraad.
Yah. Waa Duduble iyo wax balaayo oon duun lahayn.
Hadda daraad. Wadada anoo maraayo waxaa Codkan laisku soo saarayo qof walba la saara, mogtahay? Cunugo waa lasoo wac, dhuud uu dhahay mobilka lee shirkadu wac. Marka wuxuu dhahay shirkadda, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Codka coronaviruskan lala saaro anina ii saara kulaha.
Haye.
Waa iga qosolsiiyo walaa. Marka Maxamed Cabdi Ciise, subxaan Allah, Ilaah naga badbaadiyo.
Bismillaahi raxmaan Ilaah.
Soomaalidu way dhagat, way darsataniyo.
Waa darsatay.
Ma imaanina meeshaan.
Si xilli wax ku raadiyay.
Ilaahay ha laga cabsado. Xasan Cali Khayrane waxaan rajeynaynaa inuu dugsi hadda macalin dugsi inta qoryaa loo qaatay macmiistaas ku cararaa lahay. Buuma asoo wato macalin dhan fiiray oo dugsi qar'ana buuma asoo wato asoo ordaya ka hor.
Wallah, waa mucjiso waa.
Wallahi adduunka gudoom waaye.
Adduunka doon dhihi karnaa waa mucjiso.
Yah.
Adduunka doonta anigu ma arkin, waa mucjiso.
Sax, hadda cirki waxaa lani wax dhagax oo aa soo socda oo mucjiso ah, subxaan Allah.
Wallahi taas Ilaah ku cilmi leh, laakiin ii sheeg kuwa xidigeeya oo macnaha oo dayaxa sare aan tagna dhahay.
Dad waxay dhaheen kulaha soonka markuu dhamaa, soonka markaa la gaaro oo coronavirus istaaga kulaha, anagaa og saynisyaanaan nahnay, waxay hadda soo socdana waa ogaan karnaa camal.
Taas waa dambaabeen, waa dambaabeen.
Wallahi adduunkan waa la darsaday. Sidaas iyo nabad geliyo.